Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay oo waad ka jawaabtay oo barteedaad dhigtay. Wasaarad kasta gal, tabeeraha gal ee waxba soo saarin, ciday matashana aan la aqoon, tagal xidhiirka golayaasha. Madaxweyne, wax wasaaradoo kuu shaqaysaa ma jirto. Waxa kale kuu shaqeeya waa hudheydh, iska bedel, matalaad male. Sidaa shalay uka caafimaadku dadka ugu jeesjeesayey, uu sida dibjirta dadka ugu jawaabayay, unbay wasaaradaha kalena dalka yihiine wax khashifo unbay leeyihiin, madaxweyne.
Iminkana waxaaba jira isuduwa caafimaadka gobolka Awdal isku soo dardaraya buuri, sidii dadku qarafeynaya isku soo dardaraya, aan dadki saasay isku soo dardaraya.
Dee madaxweyne, laguguma tasbiixsanayn, dadku kumaad khasbanayn in lagu doorto. Musharaxii dhigaaga ee laga codeeyey waxaa lagaga codeeyey waxa weeye rakaabkiisa.
Wasiirkii loo doortay inuu caafimaadka ka shaqeeyo, inuu shacbigiisii masaakiintii ee u igmanaa inuu iyaga u shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo, u soo jawaabay, waa min subxaan Allahi, waana dhibaato weyn. Waxaad madaxweyne magacowday wasiire aan professionalba ku hayn shaqada loo igmanayo, oo uu ka mid yahay wasiirka beeruhu, waa askari askari.
Waxaan ka hadlaynaa waaqaca iyo waxa dalka ka jira. Maalmihii ugu dambeysay waxaa xaalad caafimaad la soo diristay dadka keliyaha oo aan gorgortan gelin, aan gelin shirar, aan gelin ka fiirsasho, aan gelin dib u dhigis. Madaxweynuhu sidii ugu habboonayd buu tegey, uga jawaabay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay oo waad ka jawaabtay oo barteedaad dhigtay. Wasaarad kasta gal, tabeeraha gal ee waxba soo saarin, ciday matashana aan la aqoon, tagal xidhiirka golayaasha. Madaxweyne, wax wasaaradoo kuu shaqaysaa ma jirto dalka. Madaxweynaha leefal kale oo ka hooseeyaaba ma jiro. De ma jirto lama wada odhan karo. Markaan qiimeeyo ama aan idhaahdo dalka waxa jira malaa laba wasaaradood baa madaxweyne kuu shaqeeya. Wasaarad waa wasaaradda macdanta iyo biyaha, dalka iyo dadka way gaadhay wasaaraddaasi, iyo wasaaradda magaalooyinka Xasan Macalin haysto. Madaxweyne, labadaa wasiir maahe, waxa kale kuu shaqeeya waa hudheydh, iska bedel, matalaad male. Sidaa shalay uka caafimaadku dadka ugu jeesjeesayey, uu sida dibjirta dadka ugu jawaabayay, unbay wasaaradaha kalena dalka yihiine wax khashifo unbay leeyihiin. Madaxweyne, waxaad aragtay wasaaraddii beerahoo xabxabuun soo saaraysa oo tamaad beeri kari la, oo basal beeri kari la, oo bilaa matalaada. Madaxweyne, wasiiradan dib loogu noqo. Madaxweyne, waxay maraysaa Somaliland in gurigaaga lagugu soo galo. Ninkii muxuu yidhi? Maxay waxay noqotay inaan faras dabadii ka dego, wax iga dejiyey baan qabaa. Madaxweyne, si aad wasaaradda u gashay caafimaadka saaka eed u bulshada uga soo jawaabtay baaqeygii, wasaarad kasta gal oo kuwa weliba dadka waxu soo saara gal. Wiigagii ugu dambeeyey waxaa la soo saari karaa siidhkii basasha iyo xabuubtiibu dalku Itoobiya inooga imanaysa. Madaxweyne, basashii baa Yaman inooga imanaysa, taasaan ku daawanaa. Madaxweyne, shaqadaada wax ka hooseeyaa ma jiro. Labadaa wasaaradood kuu sheega unbaa dalka u shaqeeya. Dadkan iyo dadkan aday ku doorteen. Dee madaxweyne, laguguma tasbiixsanayn, dadku kumaad khasbanayn in lagu doorto. Musharaxii dhigaaga ee laga codeeyey waxaa lagaga codeeyey waxa weeye rakaabkiisa. Madaxweyne, waad shaqaynaysaa, wax badan oo daacadnimo way kaa muuqataa, saa dareen kale eed markaaba u soo jawaabayso. Laakiin wasaaradaha gal oo weliba ta waxbarashada gal oo ta beeraha gal. Madaxweyne, dalkan hadduu adigu wax walba kugu xidhnaado, dee waa mushkilad. Wax maamul daadejin la idhaha gobollada mama teginba. Haddaad u fiirsato madaxweyne, wasaaradahaagu weliba galbeedka yagan maamul daadejin wax la idhaha ma jirto. Hal ma wasaaradoo maamul daadejin si fiican u samaysay haba yaraatee way yarta. Madaxweyne, dadkii ugu ildarnaabaa kula hadlay keliyaha. Madaxweyne, dadkaasi ninka ku jeesjeesaya ummadda dhaafi, oo ka dhakhtarka haysta dhaafi, oo ka ku xiga dhaafi. Madaxweyne, meeshan dad dadka u shaqeeya iyo dalka u shaqeeya keen. Madaxweyne, haddii adigiyo madaxweyne ku-xigeenku taladu inagu ururto oo waxay naga garab shaqeeya waayaan, dee madaxweyne, hudheedhka iska bedela. Xukuumaddan ka hudheedh xuni madaxweyne dalka ma soo mari. Madaxweyne, nimankaas dhaafi, dalku kugu dumayahay. Haddaad isdhaafin weyda madaxweyne, cawaaqib xumadaa shalay dhacday tu lamida wasaarad kasta kaaga soo socota.
Annagu shakhsiyan waxaanu ka hadlaynaa oon ka dareen celinaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee keliyuhu ay xanuunayaan.
Waa mid subxaan Allaahi weeye. Wasiirkii loo doortay inuu dadkan ka shaqeeyo, wasiirkii loo doortay inuu caafimaadka ka shaqeeyo, inuu shacbigiisii masaakiintii ee u igmanaa inuu iyaga u shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo u soo jawaabay, waa min subxaan Allahi, waana dhibaato weyn oo ku habsatay qaranka Somaliland baa leh. Halkaa waxaan ka taxsiinayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan oo uu hogaaminaya ninkaa la tirsanaya dadka bukaanka ah. Tahay waa qodob. Waa qodobka labaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan baaq dheer ku gaadhsiinayaa: madaxweyne, dadku waxay sugayeen isbeddel. Ilaa iminka isbeddelkii way sugayaan. Wax isbedelay oo intaa aad timidde, madaxweyne, kor u kacay ilaa madaxweyne lama hayo. Shaqadaada uunbaa dadku ay soo eegayaan. Haddama garatay, madaxweyne, isbeddelkii la sheegayey dee muu ahayn meesha wax la G+1 wax la yidhaahdo inay isbedelaan. Madaxweyne, lama sugayn taatee. Waxaa la sugayay dadkeeda ka shaqaysta caafimaadkooga, waxbarashadooda, beerahooga, khayraadkooga. Madaxweyne, intaa midna lagama hayo. Waxaad, madaxweyne, magacowday wasiire aan professionalba ku hayn shaqada loo igmanayo, oo uu ka mid yahay wasiirka beeruhu. Waa askari. Askari muxuu keeni karaa, wasiir? Dadku baahi bay u dhimanayaan maanta, wax soo saar iyo lamidna lama hayo. Wasiir, waxaan leeyahay, madaxweyne, ka fiirso raggaad magacaabayso oo nagadaa kulba bundadan hudheerkeed noo furayseed afkuna nooga qaadaysa, qarankii iyo shacbigiiba ceeb iyo dhegxumo ku ah. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa si gaara, madaxweyne, hoos ha loo eego dadka baayaha gaara qaba. Dadka kelyuhu waxa weeyaan waa dad aan kaashi karin, waa dad cabursan, waa dad dhibaato tabaya, waa dad very depression aad bay dadkaas u liitaan. Madaxweyne, waa inaad ka qabataa. Madaxweyne, waa inaad ka qabataa dadka noocaa, dadka ku jeesjeesaya. Dadkii noocaas ahaa loo gurmanayey ee la garab istaagayey ee la dhinaca la saarayey maaha in lagu jeesjeesa maaha oo la siyaasadeeyo ama meel kale wax loo riixo maaha. Dadka baayaha gaarka gobolka Awdal gaar ahaan waxay qabaan dhibaato weyn. Ijiinadii lagu sifeynayay, madaxweyne, way ka xun yihiin. Iminkana waxaaba jira isuduwa caafimaadka gobolka Awdal isku soo dardaraya buuri, sidii dadku qarafeynaya isku soo dardaraya, dadki saasay isku soo dardaraya. Waa dheeb. Madaxweyne, annagu wasiirada aad magacowday laba wasiiroo keliya waa ka dhawajan haynaa. Kow oo ugu horeeyo wasiirka tamarta iyo macdanta, Professor Injineer Axmed Raage. Ninkaasoo keliya ayaa galbeedka wasiiru ah, dadkiisana matala lana dareena. Wasiirka beeraha noo raacisay, madaxweyne, maba aragba deegaankiisana war uma hayo, wax loo war hayayna ma jirto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salamu calaykum.